Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tihiin walaalahayga? Kusoo dhawaada videogan cusub. Videogan maanta waxaan uga hadleynaa flaxseedka. Flaxseedka faa-iidooyinka uu leeyahay timaha, maasha Allah, waxyaalo badan ayaa lagu daaweeyaa, caafimaadku u fiican yahay, healthy waaye. Haddaa isticmaashid si saxan aa u isticmaaleysid, wejigaa loo isticmaali karaa, bodygaa u isticmaali kartaa, waa cuni kartaa, waa isku caateyn kartaa haddaa iscaateyneysid. Maanta marka anaga waxaan u sameysanaynaa timaha. Timaha waxaan rabnaa inaan jilciso uga dhigano, timaha ku quruxsano. Asxaabteyda, meeshaas waxaan kusoo diyaarsaday oo ku haystaa flaxseedki waaye. Waxaana ka sameyneynaa flaxseed iyo cornflour. Cornflour ama waxaan ku rahdaay waraangada, sida u taqaaniin, qofkii waraanga u yaqaano, waraangada ayaan ku dari doonaa insha Allah. Asxaabteyda, digsiga waxaan soo saaranay biyo 2 koob ah. Kadibna waxaan kusoo shubanay 2 qaando oo flaxseed ah. Labadii qaando oo flaxseedka ah ayaan karineynaa. Marka waxay noqonaysaa gel. Gel saa ujeediinba, jelly markay noqoto oy, maxaan ku rahdaa, bislaadaan miraha, gelkaas ayaan miiraneynaa. Gelkaas ayaan timaha marsan doonaa insha Allah. Waxaanan kari doonaa nashada ama waraanga saa u taqaaniinba ama cornflour, qof walba si u yaqaanaa. Maasha Allah, waxaan isticmaaleynaa waraangadaas iyo flaxseedkaas ayaan isku dareynaa. Asxaabteyda, waxaan soo kariyay flaxseedkii, gelkii aan kala baxeynaa. Miraha ma u baahnin, miraha meel baa iska dhigaynaa insha Allah. Gelkii aan kasoo miiranaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad ayuu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay bodyga, healthy waaye. Si sax ah markaa u use garaynaysid oo intaa, maxaa ku dhahdaye, aada isticmaasho, si fiican u samaysato timahoo kaleete, waxyaalo badan ayaa lagu daraa ama loo isticmaalaa ama lagu samaystaa saliidda timahoo kaleete oo aad markaa dhaqayso kaleete, aad timahaaga intaa marisid aad ka dhaqaysid, waa loo isticmaalaa. Waa mudaawaad. Waxaa loo isticmaalaa markaa iscaateynaysid. Miraha fruityo lagu darsadaa jiro, intaad samaysato iscaateynaysid waa loo isticmaalaa. Xanuunooyin kaleeto wuu daawo u noqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa miro cajiib ah Ilaahayna siiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Marka miraheenaas ayaa maanta sameysanaynaa. Waa soo kariyey, waa soo miiray, gelkii waa kaasaa, maasha Allah. Timaha ayaa marsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Daawasho wanaagsan asxaabteena, maasha Allah. Digsigan waxaan ku sameysanaynaa haddana waraangadii. Waxaan kusoo shubay biyo. Kadib waraangadii ayaan halkaas waxaan kusoo diyaarsaday 3 qaando. Saddexdii qaando waraanga ah ayaan karsanaynaa insha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabteyda, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga, dadka hore noola joogay, kuwa nagu cusub waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aad ayaan idin jeclaa walaalahayga, meel kastoo joogtaan Allaa idin xafidaa idin leeyahay. Kabacdi waraangadii ayaan karsanaynaa insha Allah. Waraangada ayadana waxay noqonaya smooth, tinta kaali iska aragay ka dhigtaa, aada iyo aaday u fiican tahay. Marka waxaan sameysana waa karinaynaa insha Allah. Markay isku soo bislaato ayaan isku soo dari doonaa, maxaa yeele haddii la isku daro ama la isku qaso miraha flaxseedka miruhu leeyahay, la iskuma karin karo. That's why marka aan u kala kariyey, laba qeyb aan uga dhigay, maasha Allah. Timahana waxay ka dhigaysaa treatment ahaan ama jilciso ahaan, saa rabta u qaado. Jilcisona waxay uga dhigaysaa soft, tinta ka dhigaysaa naacimay ka dhigaysaa. Saliiday leedahay geedkan, saliidaaba la dhahaaba, saliidu uu sameeyaa ama qoondraa la dhahaa, saa u taqaaniinba. Annagana waxaan u isticmaalaynaa insha Allah sidoo kaleeto timaha. Timuhu qoynaa, timaha dry wuu ka ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa, maxaa ku rahdaa, timaha jajabka iyo googo-a. Aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay tinta, maasha Allah, soft wuu ka dhigayaa. Marka treatment ahaana uu isticmaali doonaa insha Allah, jajabka isu iyaga nooga joojiyo ama, maxaa ku rahaa, jajarka hoostana ay tinta uga soo nafaqoodo, oo tinta ay hoos, marka ay tinta hoos ka dhisan tahay ayay timuhu xoogeystaan, ayay timuhuna baxaan, maasha Allah. Asxaabteeda, marka daawasho wanaagsan walaalahayga, soo dhawaada, maasha Allah, meel kastoo joogtaan. Waa kanahe qurux, gelkii waa soo miiray, saas u jiijiidmaya marka aa marinaysid, cajiib waaye. Waxaan kusoo darsanaynaa marka nashadii oo soo bislaatay ama waraangadii oo soo bislaatay iyo waxaan isku soo darnay flaxseedkii. Waa isku walaaqanaynaa. Kadib waxaan haysanaa saliido healthy ah, aada iyo aad timaha ugu fiican, ee Holland and Barrettka aa ka heli kartid, meel kastoo aad deganta aa ka heli kartid. Saliidaasna anigaa sameysanay. Sidoo kaleeto miraha mucjisada ah oo flaxseedka ah way ku jiraan, waxyaalo badan oo kaleetana way ku jiraan.
Mirahaas markaa saliiddaa soo sameynaa, YouTube-kaa soo geliyey. Ka faa-iideysta YouTube-ka, share dhaha, like dhaha, subscribe dhaha. Soo dhawaada walaaleyga meel kastoo joogtaan. Saliiddaas kaleeto oo aan ku daraayo waa, maxaan ku dhahdaye, ayadana saliid qumbe original organic ah oo timaha aada iyo aada ugu fiican, oo tinta usoo gaday, oo maasha Allah tabaarakallah, Holland and Barrettka aan kasoo gaday, aadna ugu fiican caruurta. Korka bodyga waa u marin kartid xiliyada weatherka qabowga yahay oo aada iyo aada ay uxuntahay, skinka u fiican, naacim ka dhigaayo, timahan u fiican sidoo kaleete. Iyo saliid ani aan soo kariyey, labadaas ayaan isku daray. Kadib mashiintan aan ku shiideynaa, soft kasii dhigayaa, maasha Allah, si naacim tinta dhan ay u kala dhex gasho oo tinta dhan soft uga dhigto oo timaha ay saa u kala daadiso, maasha Allah. Waxa aan ka sameeyena waa afar mudaawaad. Soo tijaabiya asxaabtida, aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.